Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbood kaga sugan tihiin iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ay idiin wacnaado, waayahana hasamaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tihiin daawashadii inay ka mid ahaan sheekh janalka iyo sida aad ugu xirantihiin inta waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf ku noolaada meel walbood ku sugan tihiin caalamka. Maanta haddii aad tahay qof ku cusub janalka ama ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe saar, kambaleelka furo, fideoga noo like gareeyo, sii share gareeya, asxaab badan gaarsiiya si aynu mar walba u ahno asxaab. Waad ku mahadsan tihiin. Maanta mawduucan inoo hayo waxa uu yahay waa lamaanaha qarniga soo socda miyaa ma dhahnaa may mase waxaan dhahnaa kuwii hore oo waqti badan ay nala joogeen, laakiin waa lamaana cusub oo runtii saaxada soo galaya, saansaantana soo wada, dadkana in badan ay shaki ka muujinayaan waxyaabaha jiro iyo inay sida ay wax u socdaan ay yihiin mid dhab ah iyo mid aanan dhab ahayn. Labada ayaa la isku dhaxayaa oo dadku waa ay ku kala safan yihiin, mowqifyadana waa ay kala duwan yihiin, aragtiyadana waa kuwa iswaafaqsanayn oo runtii markaa loo arkayo inay yahay arrinka social mediaha inta badan dadka ku dawaqaan inuu mid ka mida uu yahay ayay u arkaan. Balse waxaan doonayaa Luzina iyo ninkii odaga ahaa ee Kashka, xaqiiqdii laysku saadaali laislana dhinac dhig, ugu dambayntiina waxa ay u eg tahay xaajada inay kusoo dhammaatay. Bal gacanta aynu isu qabsanno inta aynu gaari doonno. Anuguna waxaan idin dhihi doono waa idin leeyahay, xagga ayaan idinkugu dhigayaa fideoga. Bal iyaga iyo dadka dhan shakiga ka saaray ay 90% u dhoweeyeen inay tahay guushii jacaylka ayaan doonayaa inaan kula wadaago, kadibna waan isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Caawa barnaamijaa jiray, Luzina ay soo wacda kula dhar madow maa wadataa? Haye, dhar madow waa la soo xirtay. Ani dhar madow waa qaatee, okiyaale shaati cadaa hele moota wax cadaan ay raadisay, okiyaale soo qaadatay. Waxaasoo dhan sababta u samaysay, sababta u samaysay. Yeah, waa isfahna kuley adduunka ilaah dharkaa gashto jecesha.
Sida aad soo wada aragteenba oo marag iyo markhaati aad ka tihiin, waxa ay markaasi labada mataano oo markaa sheegay in ay Luzina soo wacday ay ku tidhi maxaad soo xiranaysaa maanta ii sheeg, si ay isku waafaqaan dharkoogiina. Waxa ay markaasi soo xiratay halka uu shaarka cadka ka soo xirtay, iyada oo kiyaalo cad ayay soo xiratay si ay u kaamisho nolosha iyo markaa inay dadku u fahmaan inay yihiin lamaana aanan shaki ku jirin jacaylkooda iyo noloshooda iyo in ay midoobi doonaan intaba. Dadka intooda badan waxa ay shakiga ka muujinayaan ama ay shaki u gelinayaan arrinkan waxa ay tahay social media waxa uu noqday meel lagu xaraabaysto, oo sida aynu ognahayba waxaynu aragnay dhowr prank oo sameeyey CK iyo dad kale oo isaga asxaab dhowla ah iyo kuwo aanan la ahayn intaba. Waxayna nolosha markaa noqotay in la is aamini waayo oo wax walba social media lagu arko loo arkay inay tahay qeyb xaraabaha ka mid ah ama in ay attention iyo waxa ay ku raadinayaan. Guurarka soo socda waa ay badan yihiin, dad badan ayaa la isku xamanayaa, xantu waa ay culus tahay, magaaladana waxaa ka socda run ahaantii qabanqaabo u eg mid guur, laakiin ay dadka qaar leeyihiin waxaana ka cabsanaynaa haddii aan hambalyada horumarsano ama aan doonno inaan hambalyeeno inay prank nagu noqoto, sida aan dad badan oo caan ahaa markaa aan ugu hungownay. Dadka kale ee saaxada soo saaran ee iyagana markaa madaalada intay kasoo baxeen maanta lamaana dhab noqon doono waxa ay yihiin ninkii odaga ahaa waa sheeko kale iyo Xayaat, oo markaa ay leeyihiin dadka waxa ayba ku dhow yihiinba inay aqal galaan, iyagoo markaa isku haya inay Nairobi ku aqal galaan iyo inay Muqdisho ku aqal galaan. Mid ahaan inta badan dadka waxa saadaaliya waxa ay sheegayaan inay arrinkani maanta prank uu ka weyn yahay oo ay tahay in beerka beerka la isku saaro, kadibna baab cusub iyo bog cusub iyo buug cusubba loo furo. Dadka Soomaalida ee aaminsan labada qof markay asxaabnimo kusoo bilaabaan inaysan nolosha wax damaca iska yeelan karin iyo waa la walaaloobaa intaba. Waxa ay laakiin dadka qaar leeyihiin lamaanayaashani lama filanayni, waayo waxa ay ahaayeen dad bad aad iskugu dhow oo run ahaantii in badan iyo waqti badan iyo waayo badan oo qariban iyo mid jilicsan iyo mid qurux badan ba isla soo wada qaatay. Sidaa darteed waxay u ekaayeen kuwo walaaloobay. Haddase waxay leeyihiin laba qof oo kasta oo la isku arkaa waxa ay u badan tahay inay isku soo laabaan ama isku soo laabtaan oo markaa ay cagaha isku qabsadaan ama iscaga dhigtaan. Waxa ayna dadka maanta qaarkood ay ku saadaalinayeen waa sheeko kale, dad kaleeto inuu meel kale ama laga Arki doono, halka Xayaadna loo saadaalinayo qurba joog, maadaama ay niyadeeda ka gogoosatay magaalada iyo ragga ku nool, oo aynu ognahay in badan oo dad caadi ah oo amaba heer Muqdisho ah ay markaasi xiriiro usoo bandhigteen ay ku gacan seertay. Ugu dambeyntiisa waxa ay calaf ku yeelatay xaajiga ay mar badan la jeshay riwaayado amaba filmaan yaryar oo xagga TikToka ah ay markaa ku jilayeen inay yihiin xaajiyad iyo ninkeeda. Waxaase cabsi ka qabaa Xayaaday arrinkii aa markaa hore u saadaalsateen oo ahaa in aad kaalin afraad ay kula soo geli doonaan asxaab kale oo maanta dhowdhow in ay markaasi rumowdo. Waxaana mar walba idiin rajaynayaa labadiina iyo inta kale ee markaasi saaxada kusoo socoto caafimaad qab. Balse aa usoo laabano lamaanaha markaasi hadda miiska saaran oo dad badan ay hambalyeenta u horumarinayaan, sida Dayax Dal Nuurshe oo kale, oo xitaa markaa yiri heesaha waa ugu khatarsan meesha aniga ayaa u qaadi doono, oo ee kale ah Luzina iyo ninkii odaga ahaa ee Kashka. Kashka iyo Luzina xan badan ma ay jirin, laakiin waxaa jiro waxa ay dadka leeyihiin qalbijab weyn ayaa waxa uu soo gaaray ninkii Jabra ahaa oo markaasi in badan iyo waqti badan niyadda ku haystay, halka Soomaalida mahmahdooda ay dib usoo xasuusteen oo ahayd "Daahana hortii dafanaa joogo". Waxa aynu in badan oo Jabra soo garab istaagay ama uu kasoo dhinac muuqday Luzina, oo markaa uu rajeynaya maalin maalmaha ka mid ah uun inay dareemi doonto jacaylka ay u qabto ama uu u qabo halka uu la egyahay ama baaxadda uu xambaarsan yahay inay maalin uun dareemi doonto. Laakiin riyadaasi waxa ay noqotay mid aan gebi ahaanba aanan rumoobin oo kusoo dhammaatay in uu mas'alo fikir keliya ku kooban inay noqotoba rajadii uu lahaa ninkii odaga ahaa ee Jabra ahaa. Meelal badan iyo markaas laafyo badan ayaa waxaa lagu arkay life ka mid ahaa, xitaa waxaa lagu arkay isaga oo oynayo markaa ama uu oynayo jacaylka Luzina. Waxa ay dadka inta badan ay leeyihiin Kashka waxa uu urursanayaa yacni nafsi oo aanan had la ogeyn ciribtiisa meesha ay ku dambeyn doonto. Waxaa qurux badneed ayay leeyihiin inuu iskaga daayo, maadaama uu walaalkii kaga jacayl badan yahay. Runtiina waxa ay inta badan dadka ay leeyihiin Luzina waxa ay ilowday garab istaagii weynaa oo uu soo muujiyey ninka Jabra ahaa, xagga kuwo kalena ay leeyihiin keliya Jabra may ahayn dadka abaalka u galay xilligii ay xanuunsaneed, ee dad badan oo fara badan oo uu ka mid yahay ninkan odaga ahaa Kashka waxa ay ahaayeen kuwo si toosa u garab istaagay maalinta ay u baahnayd, waana tan sababtay inay maanta isku soo dhowaadaan, noloshoodiina ay guur markaasi isku yacni jeclaystaan inay isguursadaan, go'aankaasina uu noqday mid iyaga kasoo fulay. Halka Jabra ay runtii marna uu sheegi jiray inuu jecel yahay, marna ay kala baxsan jireen, oo markaasi in badan aynu aragnay xitaa life ay isla saarnaayeen ninkii odaga ahaa Sharma, in markaasi uu ku yiri Luzina: "Waxaan ka baqanayaa Jabra markii aad jacayl adag ku abuurto kadib inaad jambiga u furto oo ninka odaga ahaa aad meel cidlaa soo istaajiso." Waana midda hadda dhacdo ee dadku waxa ay leeyihiin arrinkan hore ayaaba lasaasaantiisa loosii garanayo, nabar aad filaysid naxdin ma leh ayay ka dhigan tahay. Wax walbo dhacan waxaan rajaynaynaa lamaanahan in lasoo dhoweyn doono oo aan dhihi doono hambalyo, iyadoo guurkooda uu sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu degdega badan uu ku dhici doono, lagana yaabo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, halka dadka qaarna ay sheegayaan inuu Nairobi ka dhici doono oo ay xaggaa wada doorteen labada lamaane ee kusoo kordhi raba saaxada. Mar walba waxaan idin leeyahay Ilaahay ha isku keen hagaajiyo, ubad iyo caafimaad iyo kheyr wax badan oo aad filayninna Ilaahay idinkala siiyo. Waxaana rajaynayaa inaad isku qalbi samaan doontaan, cafisna is weydiisan doontaan. Dhammaantiin baad baa umahadsantihiin reer Siriicaad. Hambalyada waa xaggiina. Inta aan muuqaalkaani mid xiga ku kulmi doonaan, dhammaan waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.